Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku meel gaadhka Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Afgooye, Ceelasha Biyaha, Siinka Dheer iyo goobo kale, dagaal xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaankaasi. Haddaba afhayeenka ciidamada AMISOM Paddy Ankunda ayaa waraysi khaasa uu siiyey Horn Cable TV waxa uga waramay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku meel gaadhka Soomaaliya iskaashanaya iyo Xarakada Al-Shabaab. Afhayeenku wakhtigaasi ku sugnaa goobaha dagaalkii Afgooye oo dagaal xoogani ka socday ayaa noo sheegay in gebi ahaanba ay la wareegeen Afgooye. Waxa uu sheegay in dhirbaxo kulul ay ku dhufteen Xarakada Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in guulo wax ku oola ay ka soo hooyeen. Afhayeen Paddy Ankunda waxa uu sheegay in dadka deegaankaasi ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen la wareegidda AMISOM iyo dowladda ku-meel gaarhka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada.
The fighting is over. We captured Afgoye yesterday. I've just come back from Afgoye as I speak to you. Our soldiers have high morale. Al-Shabaab has fled, and people are very free now, going about their business. It's looking very good.
We know the AMISOM is stay here in Mogadishu and they capturing Afgoye now. So is it possible the AMISOM to capture another regional in Somalia like?
Yes. It's our plan. Our next operation will be focusing on capturing Marka and Balad and Jowhar town.
Afhayeenka ciidamada AMISOM oo aan weydiinay bal inay suurtagal tahay in ciidamada AMISOM ay qabsadaan gobolada kale ee Soomaaliya ee Xarakada Al-Shabaab ay ka taliso, waxa uu sheegay haa, ciidamada AMISOM waxay doonayaan inay la wareegaan magaalooyinka Balcad, Marka sida ugu dhaqsa badan iyo deegaano kale, isagoo sheegay in loo baahan yahay in goobahaasi laga sifeeyo Xarakada Al-Shabaab ilaa Soomaaliya ka degayso. Waa sida hadalka u dhigaye. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in Al-Shabaab cagta la mariyo. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey afhayeenka ciidamada AMISOM in guulo wax ku oola ay ciidamada AMISOM oo kaashanaya kuwa dowladda ku meel gaarhka Soomaaliya ay guulo wax ku oola ka soo hoyn doonaan dagaalka ay kula jiraan Xarakada Al-Shabaab oo ka talisa koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.